Xaruntii hore ee xanaanada carruurta ee degmada Warta Nabadda oo aan shaqeynin muddadii uu dalka burbursanaa ayaa waxaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda. Dhagax dhig kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadashay Seene Maxamuud Warsame Xaabse, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda.
Halkan waxaa lagu xanaaneyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, systemkii hore system xoogaha ka duwan oo ah carruurta magaaladan ku dacdareysan, ha noqdaan kuwa lasoo tuuro, waalid la'aanta wadooyinka laga helo, ha noqdaan ilmaha kale ee danyarta ah, ha noqdaan ilmaha agoonta. Dhammaan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iska kaashanayaan waxay noqon doontaa meeshii lagu xanaaneyn lahay haddii uu Ilaahay idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu ka hadlay ahmiyadda xaruntani iyo muddada ay qaadan doonto hirgelinteeda.
Annaga gobolka Banaadirna waxay fursad noogu tahay in shacabka degmadan ay u helaan meel carruurtii lagu xanaaneeyo. Aad iyo aada runtii aan uga mahad celinayna guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo cid walba oo nagala qayb qaadatay sidii halkan dib loogu furi lahaa. Waan rajeynayaa 17-ka degmaba inaan fursad ugu helno maamul ahaan sidii loo gaarsiin lahaa goobo goobtan oo kale la mid ah. Degmada Warta Nabadda maanta waa bilow, 3 bilood ka bacdi waxaan rajeynayaa degmada Warta Nabadda inay xarunta noqoto xarun lagu shaqeeyo.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir ayaa tilmaamay in wasaaradda ay maamulka gobolka Banaadir kala shaqeyn doonto dib u soo celinta xarumihii waxbarashada.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego ee ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan, kala bartaan qofka danta guud u wada iyo qofka danta gaar ka shaqaynaya. Maxaa yeelay dalkan muddo ayaa waxaa lagu soo shaqaysanaya dan gaara in looga faa'iidaysto goobihii dadka. Muddo ayaa waxaa laga fakeraya qof walba inuu yidhaahdo waxaan anay igu fiican yihiin. Maanta haddii la helay dad dhallinyaro ah sida guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo yidhi war waxaan annaga waan ugu fiicnaan lahayn, laakiin carruurta masaakiinta oo bannaanka taagan cuqubadooda yaysan nagu dhicin, ayagaan uga faa'iidayno. Waxaa laga maarmaan ah in shacabka Warta Nabadda ay garab istaagaan. Shacabka gobolka Banaadirna ha ogaadaan guddoomiye degmo iyo guddoomiye waaxeed kulli waxay u taagan yihiin inay ka fakeraan noloshooda. Haddaan nahay dowladda federaalka ana waxaa laga maarmaan ah inaan gobolka Banaadir kala shaqayno sidii kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo arrimaha hoose ee gobolka u yaalla sidaan ugala shaqayn lahayn. Mudane guddoomiye, waxaan diyaar u nahay inaan idinku soo wareejino ama idinkala shaqayno goob kastoo waxbarasho loogu adeega shacabka gobolka Banaadir. Haddaan nahay wasaaradda waxbarashadana waxaan rabnaa inaan idinla diyaarino muddo koobanna aad kula soo wareegtaan adeegiinii aad u qaban jirteen ama gobolka Banaadir u qaban jiray waxbarashada gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu mar kale ka digay inaan la aqbali doonin in si qaldan loo isticmaalo goobaha danta guud, maadaama goobaha danta guud ay yihiin xarumo bulshada loogu khidmeeyo.
Wadatashiga bulshadana uu ku yimid in ay bulshadii rabto in xanaanada carruurta sidii ahaan jirtay halkan lagu soo celiyo oo bulshada uga faa'iidaysato. Iyadana waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo in muddo ah aan isla wadnay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada dalka, gaar ahaana annagana gobolka Banaadir iyo wasaaraddana waxaa naga dhexeeya xiriir iyo wada shaqeyn ku aadan sidaan u hagaajin lahayn waxbarashada dalka oo caasimaddana halbowle u tahay. Intaas ka sokow, xaruntan aad u jeedaan waa goob dan guud ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso in guddoomiyaha Warta Nabadda ay is-hortaagtay dad badan oo doonaya goobtan inay si shakhsi ah u isticmaalaan. Annagana maamulka gobolka haddaan nahay, dan guud waxaa loo isticmaali karaa waa dan guud. Halkan waxay ahaan jirtay xanaanada carruurta, in xanaanada carruurta kusoo noqoto oo weliba sidaad ka maqlayseen guddoomiyaha degmada Warta oo carruurta weliba aan maaragtay awoodda lahayn oo in halkan lagu xanaaneeyo, ha noqoto kuwa darbijiifka ah, ha noqoto kuwa aan waalidkood awoodin. Annaga ka maamul ahaan maamulka shacabkana waxaan ogaan shacabkaas in loo adeego. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.